Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Som News oo si toosa idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorkaroon ee warka aad ku daawan doontaan waxaa kamid a kooxa hubeysan oo maanta dil iyo qaraxyo ka geystay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gudoomiyey shirka bilaha ah ee isku xirka bahda cadaalada dalka. Dowlada Soomaaliya oo degmada Buuhoodle ka daahfurtay xafiiska socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Mid kamida gaadiidka gaashaaman ee ay wataan ciidamada AMISOM oo magaalada Jowhar ku jiray mootobajaaj. Culimada ururada qareenada iyo asxaabta qaranka Somaliland oo horyimi golaha guurtida Somaliland. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee warka. Iminkana u diyaargarooba isagiyo faahfaahsan oo idiinsii ambaqaada anigu Xamdi Faarax Cusmaan.